Mas-uuliyiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo sidoo kale dhalinyaro ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Haas ee magaalada Burco ayaa fariin adag u diray beelaha walaalaha ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda kuna dadaalaan wada noolaashaha walaaltinimo ee bulshadu u baahan tahay. Sidoo kale mas-uuliyiintan iyo waxgaradkan oo hadalkooda sii wataa waxay taageereen guddida xasilinta nabadgelyada degmada Ceel Afweyn ee xilka iska saaray sidii loo soo afjari lahaa colaadda sukeeye soo noqnoqotay. Haddaba mas-uuliyiintan iyo waxgaradkan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa halkan dhammaantii aan u taagannahay inaanu baaq nabada u dirno dadka walaalaha ee shaydaanku ee ka shaqaystay ee dagaal ku dhex maray Ceelafweyne agaarkeeda. Ujeeddadaan u nimna waxaa inaan u ducayno shirka labada reerood la isugu keenay iyo inaanu bogaadino ugu horreyn madaxweynaha oo isagu soo xulay ergooyin ilaa lixdaneeya iyo dhammaan ergooyinka ama dadka nabadda u yimi ee ka kala yimi min Laascaanood, Ceergaabo ilaa Boorama ilaa Seylac ee dalkao dhan ka wada yimi. Ilahay waxaan uga baryaynaa dadka nabadda u yimina Ilaahay maaragtay ka abaalmariyo, ka jazaa'i siiyo. Waxa weeya waxay islaaxinayaan oo ay nabad ka dhalinayaan dad walaalaa oo shaydaan ka dhex shaqaystay.
Culimmadii geyiga Somaliland ugu caansanayd oo uu daawan yahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhari, oo ay ka mid yihiin Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo ay ka mid yihiin rag badan oo uu ka mid yahay Sheekh Diriir, iyo waxgaradkii oo madax dhaqameedkii iyo salaadiintii iyo cuqaashii xukuumaddu ay soo xushay ee qarankan ilkuhayeenkiisii ah, way idinla joogaan maanta. Ilaahay waxaannu idiin baryaynaa in maanta dhibaatadiinnu ay halkaa ku dhammaato oo qaranka boogta qura ee uu maanta leeyahay baa tihiine Ilaahay daweeyo.
Dadkii reer Somaliland ay isugu wada tageen meesha. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay inoogu dhammaado khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Ee maanta lagu howlan yahay degmada Ceel Afweyn, baaqaa nabadeed oo maanta loo wado Habar Lamaan. Habar Lamaan maanta waxaan leeyahay reerkaa isku midka ee magacaa la baxay ee magacaa Ilaahay siiyey, gaar ahaan howlwadeennada hawshaa ku ismanaa, waxaan leeyahay Somaliland maanta way idiin damqanaysaa. Damqashada Somaliland idiin damqanayso maanta dareenkeeda Somaliland oo dhan waa laga dareemayaa, waa la arkaa.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa nabaddu inay xidhanto dadka walaalaha ah ee isku noosha ah ee wada dega, oday iyo abti, inan iyo abtigii, ee xidid iyo xigaalba leh, in Ilaahay boggooda burcad isu mariyo. Dadka dadaalka wada, culimmada iyo muxtaramka dalka ee halkaa isugu tegayna, dadaalkooda inay ku guulaystaan oo
Oon iyaga leeyahay culayskaas faraha badan ee idin saaran Ilaahay idinka dhigo kuwii sidooda uga soo baxa, cadaaladna dadkaa ku kala xukuma. Qodobka labaadna waxaan leeyahay qolyahan iyagana hawshu dhex taallo ama baryahan baa colaaduhu dhex yaaleen, iyagana waxaan leeyahay dabkaa halkaa idinku baxaya reer Somaliland oo dhan buu ku baxayaa, dadku idinla warwarsan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaa idinkana inuu Ilaahay idin waafajiyo oo aad garataan danta idinka idin dhex taalla iyo walaalnimada idin dhex taalla.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka RTN, Burco.